Adduunka ka kala joogtaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adduunyada meel kastoo ka kala joogtaan, yaa soo dhawaada, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala sii dhawaado, hala soo dhawaado. Yaa meeshaa ku jiro? Yaa ku jiro? Wax ma u jeedi. Asalaamu calaykum. War soo gala, soo gala, soo gala. Waryaa soo gala, soo gala, soo gala. Aaw tiimkii nabad iyo nolol ahaa? Meeshaan horta hadaa wax ka dhageysano, waraxma nooga soo baxaya. War waa idin salaamo, soo dhawaada. Aminka gaatama jiraa la gaaray. Tartiib u hadal, tartiib tartiib u hadal. Waqti xunaa soo gala, habeen waaye. Wax ma ka dhageysan karnaa? Malaayo isku furaa un leh waryaamka caawa. Waryaada, waa idin salaam, soo dhawaada. Waxaa laga dhegeystaa meeshaan. Bismillahi raxmaan. Eedama wax balaayad wax ku jira lama arkay. War waa idin salaam. Tiim nabad iyo nolol, hala soo dhawaado, bal hala soo dhawaado. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Soo galgala, soo dhadhawaada. Xaaladda ka warama maraydaan? Ma fiican tihiin? See tihiin? Xaaladiina meel walba joogtaan, meel walba ku sugan tihiin, waa ku salaamantihiin. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Yaa tiimkii nabad iyo nolol ahaa? Waxaa la dhahay libaaxii soo noqoy. Libaaxii waa soo noqday. Libaaxii Farmaajo ahaa waa soo noqday. Soo noqoyey libaaxii, soo noqoyey libaaxii, soo noqoyey libaaxii. Hayey dooliga yaa hayey dooliga, libaaxii wuu soo noqday. Wallaahi bilaahi talaa, Soomaalida waxaan ku dhahay adduunyada Ilaahay horta dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan Ilaahay xaqa ha tuso, xaqa Allah garansiiyo. Annagii meeshay Maraykan ahaydna aysaa nagu burbursanooso, ma garateen? Walaa Soomaaliyoo mid ah oo israacday oo calanka buluugga ah keligiis aaminsan, Ilaahay subxaana watacaala mana tusi karaa? Yaa Ilaahay mana tusi karaa Soomaali oo istay israacday, wadankeeda dhisatay, horey u socotay, calankeeda buluugga ah intay qaadatay, yaah istaagtay oo lugaheeda ku istaagtay? Mise haddii kow aaba maamul goboleed go'ay sida Somaliland oo kale ah hadda noqon rabnaa? Siyaasiyiinta calooshood u shaqeystayaasha ah oo tuugada ah oo ummadda Soomaaliyeed ceebtan usoo jiiday, maanta Trump uu nagu caynayo oo saas noo aflagaadeynayo, inuu Ilaahay naga qabto ku duceysta. Soomaali waa isjecesha meel walbay joogto, laakiin siyaasiyiina nagu kala dhex jiro. Hadda waxaa maqlaya Jubbaland oo gooni goosad noqon rabto aa maqlaa. Puntlandna wadadaasay ku socotaa ayadana. Jubbalandna already waxay ku dhawaaqday inay tahay dowlad. Ka sheekeeya bal idinka, meeshii roob laga sugayo ceeryaamaa ka imaatay. Soomaaliya Yaa Duniya Cali, waa ku salaama abaay, soo dhawow, I love you. Reernabadii nolol soo gala, waa kaa qaaday. Macalinka ummadda Soomaaliyeed, soo dhawow macalinka ummadda Soomaaliyeed. Reerkii reernabadii nolol ahaa u waca. Waxaa waaye Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadda waxaa waaye waa is soo sharaxay, waa ogtihiin. Wuxuuna ku howlgeli doonaa uu shaqadiisa, maxay ahayd dooley, inuu musharax yahay hadda hore noogu sheegaba, soo mogdiin. Marka shalay waxaan arkayay taa nabadii nolol oo maxay ahayd dooley lasoo bandhigayoo. Waxaan arkayay sawiro badan oo shalay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu soo bandhigaya ujeeday. Marka waxawaaye waa la howlgeli rabaa Soomaaliya, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo noo soo noqdo. Wadaninimo haddii la dhaho, iyo haddii la dhaho in shisheeye la iska celiyo, iyo haddii la dhaho in ciidan la dhiso oo ciidan xoogla la dhiso oo amniga lagu sugo ka gees ka gees, Soomaali inay israacdo oo quluubteeda isku furanto, ninkaas wadaniga ah basaa isu keeni karo. Waxaan kale oo roorayo oo qashinka ah dhammaantood wax allaale waxay noo qabanayaan malaha. Mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo jeclaan lahaa aniga iyo dad badanba inay noo imaadaan si aan Trump isaga celino, si aan u midowno, si aan hal u noqono, si aan maanta calankeena buluuga ugu faano, si aan maanta lugaheena ugu istaagno, si aan wadankeena u dhisano, si aan ciidan u dhisano. Maxaa yeelay maanta waxaana lagu ceynayaa oo nalagu aflagaadeynayaa. Waa arkaysaa ninkii Trump la dhahay siduu dadka u burbursanayo ummadda Soomaaliyeed, sida loogu dhex burbursanayo Mareykanka dhexdiisa. Mareykanka hadda wuxuu isku bedelay Kenya isku bedelay, ma garateen? Mareykankii wuu ceeboobay, maradaa ka dhacday. Waxaa marada ka dhigay ninkii Trump ahaa, dhiiqeyste, dhiiqeystaa marada ka dhigay Mareykanka. Mareykan Kenyay isku bedeshay. Leeta kataan blues maxay ahayd, albaabada laiskugu soo gargaraacoyaa. Qof walba oo Mareykan joogo baasaboorkiisa gaarigu ugu jiraa. Xaqiiqdii kii ku dhashayna hataa dhalashadiisu wuu wataa. War wiil ku dhashaya hadda maanta waxay galeen dabaqyadii dheerdheeraayoo Siidaray dhex galeen, labadii dabaqoo dheerdheeraayo Soomaalida maxay tala degnaa, makhaayadihii ay galeen. Leeta kataan blush, leeta ID, leeta passport, leeta kataan blusha Mareykanka ka bilaabatay. Ceebay tacaal, ceeb xunaa ka socota America. Qoladii afka duubnayd dhibaato aada u fara badan. Soomaalida guryihii labada dabaqyada oo dheerdheeraayo oo Soomaalida ay degneyd ayay maxay ta daaq dheheen maanteeto galabta. Markaasaa waxaan ku dhahay leeta kataan blush, leeta kataan blush, leeta ID, leeta ID, give me your ID, give me your ID aa lagu jiraa. Give me your ID and your passport, give me your ID and your passport. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hala tashto Soomaali Maxameday, tashada Soomaaliyay, tashada. Waxay isku bedashay Sacuudi Carabiya, isku bedashay Sacuudi Carabiya. La iska soo tarxiili jiray, sooma? Right? Sacuudi Carabiga inta la isqaqabta la isma tarxiili jirin. Ameerikadii lagu soo ordayay oo lagu soo cararayay oo darbiyada looga soo daadanayay, leeta kataan buluusha isku bedashay. Waa idinka haddaba waa aragtaan waxa ka socda meesha, waa ujeedaan. Marka nin walbo wadankaaga u tasho, nin walbo wadanka. Internetkii baa khalkhal bilaabay. Nin walbow wadankaa ka imaatay, annagaa ugu liidana horta haddaan Soomaalinahay. Wadankeena inaan u tashano waayo, ma garateen? Wadanka waa inaan u tashanaa, wadankeena waa inaan u istaagnaa, wadankeena waa inaan gacmaha isqabsanaa, wadankeena waa inaan sidaan waa inaan isku dhaanaa. Hawshaasna dhalinyaradaa laga rabaa. Soomaalida 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada xooga ummadda Soomaaliyeed idinka waayo. Idinkaa la rabaa inaa gilgilataan oo sidaa hadda oga gilgilateen Trump caydii uu idin caayay iyo aflagaadadii idin caayay. Horta halkanaa waxaa ka salaamayaa say wallaahi, halkaan ka salaamayaa nimankan say wallaahi ah, rag iyo dumarba waa salaamantihiin. Sharaftiina waa difaacdeen, Soomaalinimadiina banaanka usoo bixiseen. Maalin horena waa anigii ka dhawaajinaya markaan ka hadlayay arrintan Mareykanka ka taagan. Waa anigii dhahay, "Say wallaahi yow soo kaca." Waa anigii lahaa. Horta say wallaahi shaqadooda way qabsadeen, saluutaa idiin saaray. Soomaalida say wallaahida ah ee maxay talaa qurba joogta ah, gacanaa idiin taagay 100%. Soomaalinimada waa ku dhimataan. Haa, Xasan Shiikhna waa kii dhahay, "Who are you?" Soomaalinimada saasaa loo difaacaan ku dhahay. Heer waxaa la gaaray in la dhahobo annagaaba iskalaba Americaba no Minnesota annagaa iskale. 3000 oo sano ka hor aa Minnesota annaga awowgeenaaba aaba nooga maxay talo nooga tegay. Ka sheekeeno. Marka cayaalsay wallaahi waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Xoog uma qaylin karo, guriga waa la jiifaa, xilli habeenaa soo galay, 3 saacay noo tahay anagu ah habeenimo. Marka xoog uma qaylin karo, codkayga waa maqlaysaan koleysa ilataas fiicana u maqlaysaan. Waxaa waaye cayaalsay wallaahi saluuta idin saarano. Soomaalinimada saa u karbaashteen Donald Trump waa ku mahadsantihiin cayaalsay wallaahi. Yah, soomaalinimadana way idinka go-an tahayba. Wadanka Soomaaliya la dhaho inaad badbaadisaana laydinka rabaa. Aqoontiina inaad dib ula noqotaana la rabaa. Dalkiina inaad u kacdaan oo dhistaana la rabaa. Dalkiina inaad difaacdaana la rabaa meel walba joogtaan. Haa, Soomaaliya ku noqda. Nin walba asalkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo iyo originaalkiisa ma moogano. Si kasta uusan luuqada af Soomaaliga uuna si fiican uga hadli karin, haddana ma moogano meeshuu kasoo jeedo iyo nationalitygiisa wuu ogyahay. Marka soomaalinimada ku dhinta, soomaalinimadaasaa naga badan. Dalkeena saa u dhisi lahayn haddaan say wallaahi nahay iyo haddaan nahay maxay tale Soomaalida, maxay tale Soomaaliya joogto iyo midda dalka dibadiisa joogtaba, dalkaas sida lagu dhisi lahaa ee siyaasiyiintan gacan bira loogu qaban lahaa, ee siyaasiyiintan dalka kala goynaysa ee naceebeynayso, ee maxay ahayd tooley ee baarlamaanka dhexdiisa cayaal weerada dhexdeeda dhex taagan ee foolxumada banaanka usoo bixinayo. Trump wuxuu nagu caynaya waxay tahay waxaa hadda ka hor aan ka hadlay baarlamaanka isku sheegayo oo baarlamaanka dhex fadhiyo oo u malaysa inay cayaal weero yihiin, oo aa u malaysa in maxay foolxumada ay soo jiidayaan, ayadoo sheekadii Trump ay taagan tahay, sheekadii Trump ayadoo ay taagan tahay bayna ceebeeyeen, wayna sii ceebeeyeen. Ka sheekee, baarlamaanka dhexdiisa laisku dhex fiirayaa, dhagta la iska goosanaya, la isqaniina. Maxaa waay waxaas aa sameynaysiin? Cayaal yaryar oo meel la isugu keenay oo cayaal weere amaatiin, cayaal waraf maatiin. Wiilashii hadda Boorama joogay ee Boorama ku dagaalamayay warafka tuuraya maatiin. Maxay tahay dhegta la iska goosanayo, daanka la isgoosanayo, dhegta la iska goosanayo? Intaasna waxaan leeyahay cayaalka oo cayaalsay wallaahida waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin cayaalkan oo say wallaahi ah. Thank you very much aan leeyahay. Soomaalida kale ee ayadana Soomaaliya joogta ee dagaalamaysa, ee adduunka daafihiisa joogtana ee ku dagaalamayso sharaftooda, waa inaysan sharaftooda ay qoraal basa aysan ahaanine, waa inay muruq iyo xoog iyo maal iyo maskax waxay hayaan isugu geeyaan Soomaaliya. Hadday Soomaaliya joogaan, siday u difaacayaan sharaftooda waa inay u istaagaan, waa inay afka naga ahaanin inaan difaacano dalkeena ee dalkeena aan dhisano, inaysan qoraal ku ekaanin. Adeer, waa arkaysaan waxaana haysta anaga ceeb meel aan ka aadnaan la-nahay, waa iska laalaadnaa annaga dhan. Ka sheekeey, wadani waa inaad noqotaa, waa inaad dalkaaga u istaagtaa. Adduunka meeshaa kaga nooshahayba waa inaad sharaftaada difaacata. Qoraal waa inaysan kaaga soo harin. Qabyaalada waa inaad meel iska saartaa. Waxaana dilay ee saas noo galay ee 34 sano naloo caynaayo ee naloo leeyahay Soomaaliya waxay tahay malahan, waa qabyaaladaas xunta ah ee qashinka ah ee meelaha ka aadna aanaa garanaynin. Ka sheekeeya, afka inay ka ahaato ma aha adeer, waa in maskaxda iyo action in la sameeyo waayo.
Ficilaa loo baahan yahay. Sida aa u dagaalanteen, aa miidiyaha oga dagaalanteen, waxaa la rabaa ayadoo action ah oo ficil ah aa loo baahan yahay in wax loo qabto. Maalin dhaweyta waxaan arkayay wiilal dhalinyaro ah, kolley iyo kolley iyo kolleyba dhalinyaradu hadday istaagto oy magac baxsato oy dalka usoo istaagto, shaambad qabiilaysanaa lagu dhufanaa. Ani waa ogahay. Maalin dhaweyta miidiyaha waxaan ku arkayay jiil midaysan wiilal la baxay oo dhalinyaro ah, jiilka midaysan wiilal la baxayaan arkay. Laakiin wiilashaas hadday SYL oo kala noqdaan oo ay dalka usoo istaagaan, shaambadaa lagu dhajinaa. Hadalkaas meel ku qorta. Dhalinyaradii hadday dalka u istaagi lahayd ee dalka hataa ay intay u midoobaan u istaagi lahaayeen, hataa shaambadaa lagu dhajinayaa. Ka sheekeeya, dhalinyaradii meel ay u cararaanay laayihiin, meel ay u baxsadaanay laayihiin. Haddii dalka u istaagi lahaayeen, hataa ay dalka wax ka qaban lahaayeen, ee is aruursadaan, waxaa leeyahay oo waa ree hebel, ree hebel waay, haa, ree hebel waay. Intay aadaan marka waayahay dhalinyaro see wax u qabanayaan?